Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago xalay oo mar kale ciidamada ICE qof ay ku toogteen magaalada Minneapolis. Arrintaasi sidee u dhacday waan idinla wadaagayaa. Madaxweyne Trump oo saaka bartiisa Truth Social ku soo qoray in uu adeegsanayo xeerka la yidhaahdo Insurrection Act oo xeerka kacdoonka ah. Haddaba xeerkaasi haddii uu u adeegsado gobolka Minnesota, maxaa ka dhalan karana? Sidoo kale waan idinla wadaagayaa. Iyo wasiirka amniga gudaha oo iyaduna saaka madaxweynaha la kulantay oo wax laga weydiiyey in madaxweynuhu uu isticmaalayo xeerkaasi. Waxaa sidoo kale jirta in xubno ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee ku jira Koongareska ay shalay ku dhawaaqeen qodobada xilka qaadista wasiirka amniga gudaha Kristi Noem. Qodobadaasi maxay yihiin? Maxayse u cugsanayaan qodobadaasi? Ilhaan Cumar iyo xubnaha muxaafadka ee ku jira Koongareeska oo iyaguna sheegay inay go'aansadeen in sharciyada soo socda oo dowladda lagu maalgelinayo aysan u codaynin haddii uu ku jiro sharci ciidamada ICE lacag lagu siinayo. Ku bilaabay waqooyiga magaalada Minneapolis, habeennimadii xalay ahayd abbaaro 1 saac oo habeennimo, askari ka tirsan ciidamada ICE ayaa waxa uu ku toogtay oo uu dhaawac ugu geystay, weliba dhaawac dhinaca lugta oo aan halis ahayn, qof u dhashay waddanka Venezuela. Sidan ayaa wasaaradda amniga gudaha ay xaqiijisay sidii ay wax u dhaceen. Waxa ay sheegtay in nin u dhashay waddanka Venezuela oo ka cararaya ciidamada ICE kadib markii traffic light ama traffic stop lagu istaajiyey, islamarkaana diiday in ay qabtaan oo ay xiraan, ayaa waxaa ku soo baxay guri ayuu doonayay inuu galo. Laba qof ayaa ka soo baxday. Labadaasi qofna askartii ICE ee ceersanaysay ninkaasi ayaa waxay ku soo weerareen badiil iyo sidoo kalena usha xaaqinka ama mafiiqda ayay ku soo weerareen. Askarigiina isagoo isdifaacaya, maadaama raggan ay ku soo ordayaan waxyaabana ay gacanta ku wataan, ayuu xabad riday, waxaana halkaasi ku dhaawacmay hal qof oo lugta dhaawac uu ka soo gaaray. Labadii qof oo kale oo askarta isku dayeysay inay weeraraanna booliska ayaa gacanta ku dhigay, sidaasi ayaana lagu xiray. Askarigiina sidoo kale waxay leeyihiin dhaawac ayaa gaaray, sida askarigii hore gabadhii caddaanka ahayd Renee Nicole Good ba in dilay ay yidhahdeen dhaawac ayaa u gaaray. Xitaa shalay ay soo baxday inay yidhaahdeen dhiigbax dhinaca gudaha ah ayaa jiray, ayaa haddana askarigaasi waxay leeyihiin isbitalka ayaa loo qaaday. Marka sidaasi ayay wax u dhaceen. Ciidamaduna sidoo kale waxaa goobta ka dhacay in dadkii mudaharaadka samaynayey markii xabaddu ay dhacday kadibna buuq oo meeshii uu ka dhasho, kadibna boolisku ay kusoo baxaan, dadkiina loogu baaqo inay goobta ka tagaan. Marka ICE hadda waxay bilaabeen inay isticmaalaan rasaasta cinjirka ah, inay isticmaalaan sunta dadka ka ilimaysiisa, flashbangs, waxyaabahan markii la rido holaca ay ka dhalanaya. Waxyaabahaas oo idil ayay hadda bilaabeen inay isticmaalaan. Haddaba xalay markii arrintu ay dhacday kadib waxaa shir jaraa'id qabtay maayarka magaalada Minneapolis Jacob Frey iyo taliyaha booliska Brian O'Hara. Haddaba waa kan taliyaha booliska oo ka warbixiyey sidii xalay ay wax u dhaceen iyo toogashada ciidamada ICE ay ninkaasi ku dhaawaceen sidii ay u dhacday.
At 6:51 p.m., Minneapolis police received a 911 call reporting a shooting on the 600 block of 24 Avenue North. Preliminary information indicates that there was a struggle with a federal agent in front of the resident. During the struggle, the federal agent discharged his weapon, striking one adult male. The adult male then retreated inside of the residence, where he remained inside and refused to come out. Eventually, federal agents made entry into the residence, and the individual was brought to an ambulance where he has been transported to the hospital. Minneapolis police have secured the crime scene around the location, and the Minnesota Bureau of Criminal Apprehension, as well as the FBI, are on the scene processing the evidence.
Dhinaca kale, mudaharaadyadu waa ay sii socdaan. Xalay xitaa guddoomiyaha gobolka Minnesota waxa uu shacabka ugu baaqay in mudaharaadyada nabdoon ay sii wadaan, islamarkaana ay duubaan mar kasta oo ay arkaan ciidamada ICE oo qof xiraya ama qof ku xadgudbaya. Waxa uu yidhi: "Teleefonkaada la soo bax, record garee. Haddii maanta isla xisaabtan uusan jirin, berri ayuu jiri doonaa." Arrintaasi waxa uu hadalkiisu ahaa ka hor intaysan toogashada ciidamada ICE aysan geysan. Toddobaad kadib Ayayna kusoo beegmaysaa. Madaxweyne Trump saaka waxa uu bartiisa Truth Social kusoo qoray: haddii siyaasiyiinta musuq maasuqa ee gobolka Minnesota aysan u hoggaansamin sharciga, islamarkaana aysan joojin dadkan qaswadayaasha ee xirfadlayaasha ah iyo weliba kuwa kacdoonka wada, islamarkaana weeraraya ciidamada wadaniyiinta ee ICE, sida hadalka uu u dhigay, oo keliya isku dayaya inay shaqadooda qabsadaan, waxaan adeegsan doonaa sharciga la yidhaahdo the Insurrection Act, oo ah sharciga kacdoonka oo horey madaxweyneyaal iga horreeyey aniga ay u isticmaaleen. Si deg deg ah ayaana kusoo gabagabayn doonaa qalalaasaha ka soconaya halkaasi, gobolkaasi oo mar ahaan jiray gobol aad u wanaagsan. Waad ku mahadsan tihiin, ayuu yidhi, dareenkiina. Haddaba Insurrection Actigu muxuu yahay? Xeerka kacdoonka oo madaxweynuhu hadduu adeegsado maxaa ka dhalan karo? Madaxweynaha xeerkan waxaa la yidhahdaa Insurrection Act of 1807. Marka xilligii dagaalada sokeeye dhici jireen ayaa la adeegsan jiray. Marka madaxweynaha waxa uu ogolaanaya in ciidamo federaal ah uu geeyo halka ay qalalaasuhu ay ka jiraan. Ciidamadaasina waxa ay ka hortegayaan wax kasta oo sharciga lid ku ah, islamarkaana waxa ay ciidamadu ay awood u leeyihiin inay qabqabtaan qof kasta oo qalalaaso wada, islamarkaana ay xiraan, sharciga iyo kala dambayntana ay soo celiyaan. Marka madaxweynuhu waxa uu hadda u xaydxaydanayaa sidoo kale in ciidamada militariga uu gobolkaasi Minnesota ku daadgureeya, gaar ahaan Minneapolis iyo St Paul, haddii arrintan ay sii socdaan, waxaana uu ku hanjabayaa xeerka kacdoonka in uu adeegsan doono. Haddaba wasiirka amniga gudaha Kristi Noem oo saaka madaxweynaha Aqalka Cad kula kulantay ayaa markii ay ka soo baxday kadib waxaa la weydiiyey waxyaabaha ka socdo Minneapolis ma kacdoona? Marka waxa ay tiri: waa khalalaaso, madaxweynahana waxaan ka wada hadalnay arrimo dhowra, howlgallo dhowra oo ciidamada ICE meelo kala duwan ay ka wadaan. Madaxweynuhuna isaga ayaa awood u leh in uu adeegsado xeerkaasi kacdoonka. Marka waxa ay sheegtay in howlgalkeena aan sii wadan doono, siyaasiyiinta gobolka Minnesotana looga baahan yahay in qalalaasahaasi iyagu ay damiyaan, islamarkaana ay joojiyaan. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysayna wasiirka amniga gudaha Kristi Noem waxay tiri:
I describe it as violent and a violation of the law in many places. I discussed with the president this morning several things that we are dealing with under the department in different operations. We did discuss the Insurrection Act. He certainly has the constitutional authority to utilize that. My hope is that this leadership team in Minnesota will start to work with us to get criminals off the streets.
Dhinaca kale, shalay waxaa jirtay xubno dimuqraadiyiin ah oo ilaa iyo 67 ah inay soo gudbiyeen xeerarka ama qodobada xilka qaadista wasiirka amniga gudaha Kristi Noem. Waxaa hadal jeedisay xildhibaanada laga soo doorto degmada labaad ee gobolka Illinois oo la yidhaahdo Robin Kelly, islamarkaana degmadeedu ay ka mid ahayd degmadii ciidamada ICE howlgallada ay ka sameynayeen bilihii Sebtembar iyo October, Operation Midway Blitz ay ugu magacdareen. Marka 67 xubnood ayaa saxiixay, islamarkaana mooshinkan xilka qaadista waxa ay doonayaan in xilka looga qaado wasiirka amniga gudaha. Saddex qodob ayay marka u teegsanaysaa. Qodobka koowaad waa in ay Kongareeska ay ka hor istaagtay in ay booqdaan goobaha ciidamada ICE ay dadka ku hayaan marka ay soo qabtaan. Waxay tiri: aniga ayaa ka mid ah in siyaasadeeda sharci darada oo 7 maalmood ka hor in lasoo ogeysiiyo wasaaradda amniga gudaha haddii xildhibaanadu ay booqanayaan xarumahaasi. Anigoo fuliye, ayay tiri, ayaa haddana la ii diiday in aan booqdo. Arrintaasina waxay ka soo horjeedaa xuquuqdeena dastuuriga ah ee la xisaabtanka hay'adaha dowladda. Qodobka labaad ee xilka qaadista ee lagu soo oogay wasiirka amniga gudaha Kristi Noemna waxuu yahay in kalsoonidii shacabka ay ku xadgudubtay, islamarkaana dadka iska xirayaan bilaa warrant la'aan. Waxay sheegtay 614 qof oo howlgalkii Operation Midway Blitz Chicago iyo hareeraheeda looga soo qabtay inaysan jirin qof dacwad lagu soo oogay ama sidoo kale maxkamad la soo taagay. Sidaa darteed ayaa waxa ay sheegtay arrintaasi inay sharci darro tahay. Qodobka saddexaadna waxuu yahay oo xilka qaadisteeda loo adeegsanayo in ay sidoo kalena ku xadgudubtay awooddeeda, islamarkaana iyadoo uga faa'iideynaysa dad iyada saaxiib la ah. $200 milyan ayaa waxa ay siisay shakhsi iyada saaxiib la ah kambani uu leeyahay oo contract ahaan, halkii la xayeysiin lahaa oo shirkado badan ay u tartami lahaayeen. Sidaa darteedna waxa ay sheegtay in iyadu ay nafsadeeda iyo dadka saaxiibadeeda ay uga faa'iidaysay lacagihii dowladda federaalka oo loo baahnaa dad fara badani inay u tartamaan. Haddaba waa tan xildhibaanad Robin Kelly oo ku dhawaaqday qodobada xilka qaadista ee saddexda oo ay doonayaan inay xilka uga qaadaan wasiirka amniga gudaha Kristi Noem.
She needs to be held accountable for her actions. This is why I introduced three articles of impeachment against Secretary Noem. Number one, obstruction of Congress.
Secretary Noem has denied me and other members of Congress oversight of ICE detention facilities. I was denied access to the ICE facility in Broadview despite following Secretary Noem's unlawful 7-day notice requirement. It is our constitutional duty to find out what's happening in these centers where inhumane conditions continue to be reported. Number two, violation of public trust. Secretary Noem directed DHS agents to arrest people without warrants, use tear gas against citizens, and ignore due process. She claims she's taking murderers and rapists off our streets, but none of the 614 people arrested during Operation Midway Blitz in Chicago have been charged or convicted of murder or rape. Federal agents rappelled from Black Hawk helicopters and burst through an apartment in the South Shore of Chicago. That was in my district. They dragged people, U.S. citizens and immigrants alike, out of bed in the middle of the night. Number three is self dealing. Secretary Noem has abused her power for personal benefit. She steered a federal contract to a new firm run by a friend. Her propaganda campaign to recruit ICE agents cost taxpayers $200 million. She made a video that turned the South Shore raid into something that looked like a movie trailer. But make no mistake, this is not a movie. This is real life, and real people are being hurt and killed.
Wasiirkii iyada ka horeeyey, Alejandro Mayorkas, ee xilligii Biden ayaa sidoo kale xubnaha Kongareesku ay xilka qaadis ku sameeyeen. 214 ayaana u codaysay, 213-na waa ay diideen, walow Senate-ka markaasi Dimuqraadiyiintu ay lahaayeen aqlabiyadda oo aysan u suura gelin. Haddana sidoo kale labada aqalba xisbiga Republikaanka ayaa aqlabiyadda leh, Dimuqraadiyiintuna aqlabiyadda yar ayay leeyihiin. Marka inaysan meel mari karin ayay arrintaasi ay u badan tahay. Dhinaca kale, xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada muxaafadka ee ku jira Koongareeska Maraykanka ayaa iyaduna shalay shir jaraa'id qabatay, waxayna sheegtay in xubnaha muxaafadka ee ku jira Koongareeska ay go'aansadeen sharciyada mustaqbalka la meel marinaya ee miisaaniyadda dowladda in aysan u codayn doonin, oo go'aan cad ay ka qaateen haddii ay ku jiraan lacag loo qoondaynayo ciidamada ICE ee howlgallo ka wada gobollo fara badan oo gobolka iyada laga soo doorto ee Minnesota uu ka mid yahay. Marka waxa ay sheegtay in isla xisaabtan loo baahan yahay, islamarkaana aysan jirin hadda wasaaradda amniga gudaha aysan ogolaanin oo ciidamada ICE iyo kuwa xuduudaha ilaaliyaba ay hoos yimaadaan in isla xisaabtan aysan ogolayn, sidaa darteed aysan ansixin doonin dilkii shalay ee mid ka mid ah amaba ciidamada ICE ay ugu geysteen muwaadin Maraykan ah magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota oo warar dheeraad ah ay ka soo baxayaan. Ninkaasi dowladdu waxay sheegtay in uu doonayay in ciidamada ICE uu xabadeeyo, islamarkaana uu qaar fara badan uu ka dilo, bastooladna uu watay. Laakiin waxaa soo baxaysaba inta aan la dilin oo xabadda ugu horreysay aan lagu dhufan ka hor in askartu ay ka qaadeen bastooladii uu watay, oo mid ka mid a askarta oo ka soo bixiya la arkayo. Markii laga qaaday kadib ayaa xabado dhowr ah lagu dhuftay. Haddaba gudoomiyaha gobolka waxa uu howlgeliyey ciidamada ilaalada qaranka oo militariga oo soo galay magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul. Waan idinla wadaagayaa. Gudoomiyaha gobolka Tim Walz oo shir jaraa'id qabtay, islamarkaana uu weheliye xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Keith Ellisonna waan idinla wadaagayaa, oo weliba maxkamad ay xalay ay u gudbiyeen dacwad ah in dowladda federaalku aysan burburin caddaymaha ay ka ururiyeen goobtii dilkaasi uu ka dhacay, sida dhacday dilkii hore ee Renee Nicole Good, gobolkana loo ogolaaday in baaritaan uu ku sameeyo dilkaasi dhacay. Arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagay. Waxaan ognahay in ciidanka ICE mar kale muwaadin Maraykan ah oo gobolka Minnesota degan oo magaciisa la yidhaahdo Alex Jeffrey Pretti, oo ahaa kalkaaliye caafimaad oo weliba isbitalka ciidamada ka shaqaynayay, waa veteranska oo dowladdu ay leedahay ka shaqaynayay, in ay dileen. Ninkaas waxau ahaa dadka legal observerska, dadka wax duubaya ayuu ahaa. Waxaa la arkayaa ka hor inta aysan qaban ciidamada ICE inuu mobeelkiisa watay, islamarkaana uu wax duubayay oo gacanta uusan wax bastoolada ku haysan. Gobolkana waa ka sharci Maraykanka inta Maraykanka in qofku uu wato hub uu leesinna u haysto. Taasi qoraga ma uusan ula soo bixin, mana uusan ku taagaynin ciidanka ICE. Muuqaalada hadda soo baxaya waxay muujinayaan in ninkan markii ilaa iyo lix ka mida ciidamada ICE ay dhulka dhigeen kadib la arkaya mid ka mida askartooda oo bustooladii ka soo bixiyey. Markii uu ka soo bixiyey kadib.
Ayaa risaasta lagu bilaabayaaba. Waxaa la leeyahay ilaa iyo sagaal xabadood ayaa lagu dhuftay ninkan. Marka haddiiba bustooladii laga qaaday, qofkan uusan hubaysnayn, way xiri kareen, dhulkayna ku hayeen, wayna ka tiro badnaayeen. Maxay tahay marka sababta ay u toogteen, maadaama ninkan bustooladiiba laga qaaday oo mid ka mid a askartooda uu ka qaaday? Hadda arrintaasi marka ayaa soo baxaysa. Dowladduna si isku mid ayay uga hadashay, oo wasiirka amniga gudaha Kristi Noem waxay tiri ninkan wuu hubaysnaa, bustooladu watay, laba qasnadood, ujeedadiisuna waxay ahayd in uu laayo ciidanka ICE. Greg Bovino oo isaguna ciidamada CBP da oo xuduudaha uu hogaaminayo Minnesota jooga sidoo kale uu yidhi. Marka iyagu isku si ayay u hadleen, laakiin gobolku hadda waxa uu leeyahay waa in baaritaanka annaga gacantana loo geliyaa, sidii dilkii Renee Nicole Good oo 7dii bishan January askari kale oo ciidamada ICE uu dilay. Ma doonayno gacanta FBI da inuu galo, dowladduna ay baaritaan ku samayso. Xalay waxaa magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul soo galay ciidamada militariga ee National Guardka uu gudoomiyaha gobolka uu howlgeliyey, maadaama laga baqayo mudaharaadyo ballaaran oo aad u xoogan inay dhacaan. Marka sidaad arkaysaan, ciidamada militariga oo gawaaridoodii wato ayaa soo galay magaalada Minneapolis, islamarkaana waxa ay doonayaan in amniga ay sugaan. Haddaba gudoomiyaha gobolka Tim Walz iyo xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Keith Ellison ayaa shir jaraa'id qabta maanta, waxaana gudoomiyaha gobolka uu sheegay in hadda laba qof oo reer Minnesota ay dhinteen. Madaxweyne Trump ayaa su-aashan uu weydiiyey. Marka Trump wuxuu yidhi, "Muxuu yahay qorshahaadu? Marka maxaan u baahannahay?" ayuu yidhi, "si aan ciidamadan ICE aan uga saarno gobolkeenna?" Waxa uu sheegay waxyaabaha Trump uu damacsanaa inay ahayd cabsi, qalalaaso iyo dhibaatooyin ka dhaca gobolka Minnesota, laakiin waxa uu yidhi waa dayalsatay dadka reer Minnesota, maxaa yeele waxau yidhi annagu waan daalanahay, waan nabdoonnahay, laakiin ma hilmaami doono. Sidoo kalena waxa uu sheegay in gobolku uu caraysan yahay, laakiin ma ka quusan doono rajadeenna, ayuu yidhi. Gudoomiyaha gobolka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxau yidhi reer Minnesota waa ay u midaysan yihiin arrintan. Waxa uu sheegay Trump damacaadu haddii uu ahaa in ay tusaale uu gobolka Minnesota u noqdo guud ahaan caalamka amaba gobolada Maraykanka oo ka filaysay gobolkan inuu noqdo gobol qalalaaso oo sharciga aad isticmaasho, sidoo kale xeerka kacdoonka. Waxa uu sheegay, waxaan aad ugu faraxsanahay, yiri gudoomiyaha gobolka, in gobolka Minnesota uu gobol uu noqday tusaale fiicana, guud ahaana caalamku ay arkayaan. Innagu, wuxuu yidhi, ka gobol ahaan waan rumaysannahay sharciga iyo kala dambeynta gobolkan ka jira, nabaddana waan rumaysannahay. Laakiin waxa uu yidhi Trump, waxaan sidoo kale ka doonaynaa oo aan rumaysannahay in ciidamadan 3000 oo federaalka oo aan tababarnayn uu gobolka Minnesota uu ka saaro inta aysan qof kala dilin. Waxaana uu sheegay oo halkan aanan soo istaagin oo taariikhda qofkaasi aanan ka sheekaynin, islamarkaana waxa uu yidhi dadka Maraykanku waxa keliya oo rabaan ay doonayaan waxa ay tahay in noloshooda caadiga ah ay ku noolaadaan iyada oo aan la soo faragelin. Marka waxa uu yidhi dadka Maraykanka ayuu la hadlay haddana guddoomiyaha gobolka Minnesota. Wuxuu yidhi dadka Maraykanka ah oo daawanaya hadda, qaab kastaba ha ku daawadeene, labada dhinac dhinacee jirta, ayuu yidhi. Ma dhinaca dowladda federaalka ee awoodda badan oo wadooyinkeenna intay yimaadeen dadkana iska dilaya, iskana afduubanaya muwaadiniintooda, mase waxaad la jirtaan kalkaaliyihii caafimaad ee Alex Pretti oo isbitaalka dowladda ciidamada ka shaqaynayay, kaasi oo markhaati ka ahaa waxyaabaha dowladdu ay samaynayso, mase hooyadii la dilay iyadoo hadalkeedii ugu dambeeyey uu ahaa "Anigu kuma xanaaqsani", mise kumanaan qof oo isku soo baxay Jimcihii, iyadoo weliba qabowka ka jira gobolka Minnesota uu yahay -40, dadkaasi sida nabdoon u mudaharaadayay miyaad taageersan tihiin mise dowladda federaalka ayaa taageersan tihiin? Gudoomiyaha gobolka oo arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
So now we've got two Minnesotans dead. So my question is, what's the plan, Donald Trump? What is the plan? What do we need to do to get these federal agents out of our state? You thought fear, violence, and chaos is what you wanted from us, and you clearly underestimated the people of this state and nation. We are tired, but we're resolved. We're peaceful, but we'll never forget. We're angry, but we won't give up hope. And above all else, we are clearly unified. If it was the intention of Donald Trump to make an example of Minnesota, then I'm damn proud of the example that the world's seeing. We believe in law and order in this state. We believe in peace. And we believe that Donald Trump needs to pull these 3,000 untrained agents out of Minnesota before they kill another person. And we're up here telling another story of a Minnesotan just trying to live their life Without the interference. To Americans who are watching this right now, and I don't know, maybe you're watching it with curiosity, bewilderment, horror, scorn, or sympathy. I've got a question for all of you. What side do you want to be on? The side of an all powerful federal government that can kill, injure, menace, and kidnap its citizens off the streets? Or on the side of a nurse at the VA hospital who died bearing witness to such government? Or the side of a mother whose last words were, "I'm not mad at you"? The side of tens of thousands of peaceful citizens who showed up to march when the wind chill was 40 below because they love this state and they love this country.
Dhinaca kale, xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota, Keith Ellison, oo isaguna shirka jaraa'id guddoomiyaha gobolka kala qaybgalayay, ayaa waxa uu sheegay shalay markii uu dilka dhacay kadib in qaybta gobolka Minnesota u qaabilsan baarista dembiyada oo la yidhaahdo Minnesota Bureau of Criminal Apprehensions in ay tageen goobtii dilka uu ka dhacay. Kadibna waxa uu yidhi dowladdu waa ay u diiday in ay goobtaasi cadaymihii yiilay ay baaritaan ku sameeyaan. Waxa uu yidhi qaybtan waxay leedahay qayb qaasa oo loogu talagalay inay baaraan dilalka la xiriira awoodaha xaddhaafka dilalka loo adeegsado, laakiin waxa uu yidhi markii ay goobta tageen waa loo diiday in ay baaritaan ku sameeyaan. Waa ay laabteen, waraaq ayayna soo qaateen warrant ah oo garsoore uu soo saxeexay. Iyagoo xitaa waraaqdii wato waa loo diiday, ayuu yidhi, in ay halkaasi baaritaan ay ka sameeyaan. Waxa uu sheegay arrintan waa arrin aanan horay weli aanan u arkin oo nagu cusub in hay'ad baaris oo gobol ee dowladda federaalku ay u diido in baaritaan ay ku samayso goob uu dil ka dhacay, caddaymihiina loo diido. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in ay jirtay horay in loogu diiday dilkii Renee Good saasoo kale faylkii caddaymaha la xiriiray in la siiyo, laakiin waxa uu sheegay arrintaasi hadda inaysan aqbali doonin. Isagoo arrimahaasi ka hadlayayna waxa uu yidhi:
The BCA is the state's investigative agency, and it is their job to investigate crime. They have a specialized unit to investigate the use of force cases. They arrived on site after the shooting and were refused access. They then secured a judicial warrant, a warrant signed by a judge, which has never been needed before, and were still refused access. This is uncharted territory. Now, friends, this comes at the tail end of other offenses, like a shooting in North Minneapolis and another homicide in South Minneapolis, Renee Nicole Good, where they also were denied access to the scene, and investigators are to this moment still being denied access to the investigative file. This is not a rash decision for us to go to court and to seek a temporary restraining order from a judge to preserve evidence and prevent the destruction of evidence. I don't care if you're conservative, liberal, or whatever, but you should at least be in favor of conserving evidence in a homicide. And to have to go get an order from a judge to preserve that evidence is extraordinary and should alarm everyone who believes in equal justice under the law and who believes that every person, no matter how this case ultimately is resolved, deserves to have their case investigated to get to the truth of what happened. This is an extraordinary moment in an unprecedented time, and we're doing all we can to step up to that moment.
Sidoo kale, xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota, Keith Ellison, waxa uu sheegay in markaasi kadib ay ku qasbanaadeen in maxkamad ay tagaan, garsoore maxkamadeedna uu u saxiixo in baaritaankaasi ay samayn karaan. 2 saac gudahoodna waxa uu yidhi waa nala ogolaaday. Haddana waxa uu yidhi baaritaankaasi waan samaynaynaa. Dowladda federaalkana, wasaaradda amniga gudaha iyo dowladda federaalkuba waxay isku dayayaan, uu yidhi, in ay burburiyaan ama ay wax ka bedelaan cadeymahaasi, laakiin waxa uu yidhi arrintaasi inagu ma yeelayno, baaritaankaasina waa samayn doonaa. Qof kastana waxa uu xaq u leeyahay in kiiskiisa la baaro, runtana loo tago. Sidaasi darteed waxa uu xaqiijiyey in arrintaasi ay tahay arrin ku cusub oo weli horay aysan u arkin toddobaadyo ka hor mooyaane. Marka dilkii Renee Good ayaan aragnay, ayuu leeyahay. Wixii ka horreeyey ma aysan jirin in dil meel ka dhacay hay'adda gobolkaasi u qaabilsan in baaritaan ay ku samayso in loo diido in ay baarto. Marka waxa uu sheegay in hadda garsooruhu uu si kumeel gaar ah ugu ogolaaday in dowladda federaalku aysan baabi'in cadeymahaasi ama aysan waxba ka bedelin, gobolkuna uu baaritaan iskii ah uu samayn doono, markaasi kadibna runta dilka Alex Pretti la ogaan doono in uu ahaa mid ula kaca ama mid loo marmarsiyo loo heli karo. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana mar kale Keith Ellison waxa uu yidhi:
My office represents the BCA and joined the Hennepin County Attorney's Office in a lawsuit last night, as you know, and we moved to prevent the destruction and or tampering with evidence related to Alex Pretti's shooting. And this includes any evidence the federal agents took from the scene of the shooting, preventing the state authorities from inspecting it. We've never had to do anything like this before. Never before. We filed that motion last night and for a temporary restraining order asking the court to take immediate action to preserve the evidence. And last night, within 2 hours of the filing, a judge granted the motion. The Department of Homeland Security and the federal government are now enjoined from destroying or altering evidence related to yesterday's shooting. The fact that anyone would ever think that an agent of the federal government might even think about doing such a thing was completely unforeseeable only a few weeks ago. But now, this is what we have to do. As we said in our filing last night, the irreparable harm we would suffer if the federal government were allowed to destroy evidence is so weighty that any harm to the federal government does not even budge the scales.
Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, war sidaa iyo nabadgelyo.